Faahfaahinta ugu dambaysa maleeshiyaadka argagixisada ee kaba ku dukada iyo maleeshiyaadka masaayida ee deegaanka oo isku dhinaca iyo dadka beeraleyda ee dhinaca Hiiraan kasoo jeeday waa lasoo afjaray. Hadda joogu waa meel dhagdhaga, xaaladdu waa degantahay. Maleeshiyaadka masaayida horta shafkaba laguma gudin, kuwaas Jowhare orod ku dhaafeen. Kuwii xoogaa kaba ku dukadee Shabaabka meelo keliyaha oo webiga iyo isku dhakiyo xoogaa inay meydad qaataan isku dayo, xoogaa lagu daahay, ayagiina waa laga farxashay. Cid kastoo dagaalka maqashay ama u dheg taagaysay saas wuu ogaato, layskuma daahin. Beeraleydii dadkii kale ee ka dambeeyey een waxna maqal waxna arag markuu dagaal jiraa yimid, muskaa la iskala tillaabay. Waxaan awalba nin beer jooga iyo nin masaafura iyo mid martiya iyo mid erga iyo waxaasay gaadgaadayanoo tabar badan ma lahayn. Ayaga iyo shabaabkoodii iyo baktigoodii iyo balaayaday maalmahan abaabulayeen iyo waxay 2023 idaacadaha la taagnaayeen, muskaa lagu shubay. Orod kay ordeen Cadale xagga u dhaafeen. Lakin waxaan rabaa, ilmaadeereelo, annaga horta waxaaba magac xumo noo ah 2024 dad barankii oona bajiranba inaan la dirirnaba, magacaayna iyo sharaftayna karaamadayna wallahi ku cayaaraan. Labadii sano iyo saddexdii sano oo dagaal Shabaab lagu jiray, dadka hal tuulo intay hal maalin qabteen kasoo dhex hadlin oona dad jiraba ahayn inay isku kaayna dhiririyaan, horta waxa waaye aada uga xumahay. 2024 waa cambaaray dad noo dhigmo ama mataqaanay jinka in hadday nala diriri lahayn way fiicnaa lahayd. Markii isku soo duuba, maleeshiyaadkii kaba ku dukada waa jabeen ee argagixisada ee meelahan Galcadii mise Gawaay maalmahan laga soo aruurinayay iyo Ceel Qurac. Maleeshiyaadkii kale masaayiga ayagana kula soo daarto la yiri waxa waaye kaalay, waxa waaye haddaan argagixisada nahay nimanka aanan riixayna, beeraha idinka qaadayna, adunkuna na soo raaca. Dabaylkaa la raaciya. Waxaas waa ogtihin. Waxaas haddii ay xoogaa hor usi ka lahaayeen waa arki leedeena, waa iska carareen. Awalba tayo badan iyo tabar badan ma lahayn. Keliya waxay ka rabaan oon idaacaddaas iyo warbaahintaas in laga buunbuuniyo, ree hebel iyo ree hebelaa dirira, magacaas oon iska rabaan moogiye. Dadkaanu dad tabar lamaahan. Waxaan rabaa marka saddex qodoba nimankan la iska ilaaliyaa: safar adoo ah inay xaafadooda kugu helaan, iyo inay inta erga kuu ballamiyaan iyo gogol nabadeed ay jidka kuu galaan, iyo mid baawur saaranay kala dagaal. Laakiin dagaal iyo furun iyo xabad socoto iyo waxaas waxba kama galaan. Soomaali waa is og tahay, waa istaqaanaa, waa la is ogyahay. Qof hadda oo loo sheekayna oo Soomaali kadib ka dhashay ma jiro. Waa lasoo wada joogi jiray, Soomaali waa soo wada joogi jirtay. Dadka dalka iyo dadka lahaayaan la hadloo haayo, anugu iskama hadlo. Marka waa kooxda argagixisada iyo masaajidoodii isla socotay, dadkaa la raaciyay. Marka qof walba iska seexda, barkintiisa ha dheeraysto. Walwaliya kuwa horta waxaan dadka waaba macno badanba male. Kuwa hadda dagaalkooda marka lagu jiro, dadku shaahoodii maqaayadoodii iska fafadhiyaanba, danba ka malaaba, waaba yasaanba wallaahi. Dabad ayaga oon iswaalo oo qol mugdiya ku shiro oo TV-ga tago oo war soo gudbiyo oo waa duulaynaa dhaho oo 24 saac dhaho oo howl iyo qarash isgeliyey abaabul moogiye. Dadkan kale beerahooda iska joogaan, marka loo yimaadna dhagahay gooyaan. Jawga marka saasuu nabad ku yahay, xaaladuna ku degan tahay. Kaba ku dukada waa jabay, Masaay waa jabtay, wixii baktiga raadin oo dham waa jabeen, wixii waxayna lahayn raadin oo dham waa carareen. Haddane dhulkoodaha la joogaa, la isla jiraa oo laisku sii daba jiraa, la iska daba maqan yahay. Wax dhaaxa oo qaniimaana waa iska imaanaysaa, waxyaalo badan oo lasoo dhigaana waa iska jiri doonaa. Jawigu marka saasuu dhag ku lahay. Ayaga hal fariina u faraa marka nimayaw, sanadka hore aheed wixii adunkoo wada dhan oo sagaalkiina sida aad sheegteen, adunkii oon laydin dhin aad TV-ga ka sheegteen 48 saacaddana sanadii bara kasoo wareegay, welina qol mugdihaad kusoo shiroo haysiin, waxbaad abaabulaysiin, beer jooga gaad, baawur saarna gaad, waxaasaad ku jirtaan. Haddii aad magac raadis tihiin oo ree hebel intaa isku dhiririsaan idaacaddu way idin sheegtay idinka tahay, waa gooni. Haddaa ujeed kala liidiina laydinkama daba xumo. Adduunku waxa ugu xun ninkii inta keligii soo tashtay, waarar dignilaana soo qaaday, haddana inta cararay xaafadiisii la joogo, haddana idaacadda ka qayli doono. Horta jabkaasaa qabo. Waxaad hadda faa'iideen ma jirto. Adinkaas abaabulay, adinkaas hore saasii hubkatay, adinkaasi soo ballansaday, adinkaa khawaariijtiina soo wata oo soo raacay, adinkii haddana cararay oo maanta xaafadiinni la jooga. War guryihiina iyo xaafadiina nabad ku jooga oo dhib iyo problem iyo wakti iyo iska dhumineen. Nimaya, waxaan idin dhihi lahaa iska baashaala oo ummadda nabadgeliya. Dadkan maalintuu dagaal dhacayba waxyaalaanba waa taqaaneen, waa dad geedaha ka booda, indhana lahayn, dhegana lahayn, waxna maqal. Aduunkuna dad waxaad tihiin dee ayagoo jiifa xaafadooda hurdo in la sheeg sheego ama idaacadda ay wax ka sheegtaan, inta halkoo baawur kala soo dagaan rabaad tihiin. Taasna isma keenayso. Wakti iska dhuminaha, annagana hanaga dhuminaha, hees wareerinaha, kabihiinni hubkiina ha ka cararinaha. Meel idala eg tartiibtoo ilmadeerayaalo iska fadhiista. Meeshaan dadkan waxa waaye xaba looma sheegi karo. Ruush nin ah Bal maanta haddii la yidhaahdo ha diriraan Maraykanka ama Ruushka iyo Uganda, ha diriraan ama iskeeni, adinkuna waa ogtihiin, aniguna waa ogaa, dadka Soomaaliyeedna waa ogyihin inay saas tahee. Niman argagixisa oo caalami oo ummadda Ilaahay iyo oo Soomaali iyo Muslim iyo gaal iyo iskugu jirta iyo caddaan iyo madow ay og tahaa jireen. Gabdhihiina iyo kasoo reebta, degaanadiina ka xoreysta. Nin ficiisa nin ah gurigiisa uga soo cararaa wuxuu ku leeyahay ree hebelaan la soo dirira. War ilmaadeerayaalo, dagaalka Shabaab ku ceebowdeen. Hal maalin nimanka hal tuulo qabsa waay oo xataa meeshii loo xorey raacaya tihiin. Dad kalena hadda maanta inaad wakti ka dhumisaanaad rabtaan. Waxaasoo marka waa wakti dhumis. Ninkii nin ku facoo kabalao caag saddexlaa wata xaafadiisa uga soo qaxay, xaafad kaloo dadeed wax kama galo. Ninkii filada kaa dhex dhistay, ninkii kaa saaraana, markaasaad aniga ina isku kee dhiririsa rabtaan. War dadkaanu iskuma dhirisami karaan. Hiisdaalinaha nimaya waa meel iska fadhiista, kaba ku dukadeen, meel idima geynayo. Khawaariijtan beenta idiin soo sheegayso soo raacaysaan waxba idiima gasho. Waxaan kusoo kooba, khawaariijtii iyo masaayidii isla socotay baddaa lagu shubay.